Most peoplena waxay u qabaan in wax la adkeeyo inay tahay ama aan simple laga dhigin waxyaabaha ugu sarreysa. Waxaa la yidhahdaa educators, dadka wax yaqaana, they take something so simple hay qaadaan, markaas waxay ka dhigaan wax adag. Laakiin communicatorsku waxay qaadaan, oo Nabillahi Maxamed sal alla alay slam uu number one ka ahaa, oo maaragtay uu noola communicate garaynaya ama nagala communicate garaynaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxa nolosheena ugu muhiimsan, inuu simple ka dhigo oo wax la fahmo. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato. Haddii uu adiga ku caawiyana, aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe oo channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa cashirkeenii toddobaad. Horey cashirkeenii lixaad waxaan uga soo hadalnay common ground, inaad qofka ugu tagto meesha aad ku midaysan tihiin si aad uga soo dhaqaajiso oo aad danta aad wada leedihiin ama waxa aad rabto inaad u sharaxdo oo aad u fahansiiso. Waxaan ka hadlaynaa marka connectors ama dadka connect gareeya ama qalbigooda taabta ama isku xira. Waxay ka dhigaan waxa adag simple, way fududeeyaan, way fududeeyaanoo waxa ay rabaan dadka inay u sharaxaan si fudud bay ugu sharaxaan. Bal just look for Nabillahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, sida Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala xikmad uu ku fududeeyo wax aad iyo aad u adag oo cid walba ay fahmi karto, ee laga yaabo statementi ama sharax yar uu nabigu sharaxay sala Allah alay wasalam intaasoo buug in laga qoray. Waxaan marka xikmaddaas Alla subxana wa tacaala Nabillahi Maxamed sal Allah alay siiyey aanu sharaxaynaa dadka isticmaalay sida loo isticmaalo. Waxaa laga yaabaa in aad adigu u garanayso ama aad u taqaano sida Nabilahi Maxamed sal ly slam u sharaxay, laakiin sidee loo fasiray, sidee dadku isticmaaleen, buugaga lagu qoray ama waxa loo sameeyey, sidee dadka loola communicate garaya? Waxaa la yidhaahdaa when the students in aynan fahmin professorkooda ama macalinkooda aysan fahmin, waxay u qaataan ama ay la tahay inuu yahay very smart ama someone uu really, ma aragtay, ka sarreeya aqoon ahaan. Laakiin mostly saas ma aha. Waa wax loogu talagalay in qofka lagu confuse gareeyo ereyada qaarkood ama waxyaabaha qaarkood si loo tuso inuu qofkaanu qof yar yahay ama aqoontiisu yar tahay ama fahankiisu yar yahay. Complicate, in wax la complicate gareeyo smartness ma aha, ma ahan wax maaragtay caqli badan ma ahan oo loo sameeyo maaha. Most peoplena waxay u qabaan in wax la adkeeyo inay tahay ama aan simple laga dhigin waxyaabaha ugu sarreysa. Waxaa la yidhahdaa educators, dadka wax yaqaana, they take something so simple hay qaadaan, markaas waxay ka dhigaan wax adag. Laakiin communicatorsku waxay qaadaan, oo Nabillahi Maxamed sal alla alay slam uu number one ka ahaa, oo maaragtay uu noola communicate garaynaya ama nagala communicate garaynaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxa nolosheena ugu muhiimsan, inuu simple ka dhigo oo wax la fahmo. Waxyaabaha cajiibka oo Nabillahi Maxamed sal alla alay slam exampleskiisa ka midka ahaa inuu neef dhintay inta arka Nebigu sala Allah alay slam uu dhaho, "Yaa iga gadanaya?" Inuu bahashi maaragtay dabka ku daadato uu dhaho, "Dabkan saan inkaga celinaya." Symbolska ama exampleska Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam uu sameeyey oo maanta adduunka leadershipka dadka baranaya aniga aan ka mid ahay, aan ogahay inay tahay dhaqankii Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam, laakiin aanan u diidaynin oon degree ka qaadanaya dadka bartay, waad la yaabaysaa. Laakiin waa inaad ogsoon tahay waaye this is how our Prophet Maxamed sala Allahu alay wasalam uu u noolaa ama uu sameeyey. That's what the communicators do. Waxay sameeyaan wax fudud oo ay dadka uga dhigaan wax fudud. The Power of Little Words ninka qoray ee authorka la yidhahda John wuxuu ka hadlay in English teachers ama English lecturers, waxaa la yidhahda dadka lecturerska dhiiba, philosophyga ay aaminsan yihiin ba waxay tahay macallin fiican ma tihin ama qof fiican ma tihid haddii waxa aadan ka dhigin wax adag oo qofka kale uusan u arkin inay dhagax tahay. And that's the only way oo maaragtay credentialska iyo creditska laysku siiyo. Meeqa qof baa taqaanaa oo degree soo qaadatay, wax soo qaatay oo cid fahmi kartaa aysan jirinin? Aniga laftigayga in badan dadku dhibaatadaas waa igu qabaan, especially markaan Ingiriiska iyo Soomaaliga isku daro, but I'm working on it. Ma fahamta warkay? Managementiga ka mid a si aysan dadku u fahmin waxa ay manage garaynayaan ama waxa ay samaynayaan, saasay sameeyaan. Si aysan marka arrintaas u dhicin, haddii aad rabto inaad dad la communicate garayso, aqoontaa doonta lahow, ciddaa doonta la hadal, saddexdan waa inay basic ku tahay. Number one waxaa la yidhahdaa be authentic. Noqo qofka aad tahay, ha noqonin qof kale. Hadda leadershipkan aan baranayo waxaan ka qaatay leadership guru maaragtay sare. Waxaan ku hadlayaa luuqado kale, laakiin I come to my dadkayga luuqadda la fahmi kara ama sida loo fahmi karo, sida ugu dhib ka badan aniga xaggayga oon ku fahmi karo aniga inaan ka noqdo oo aan sameeyo.
Inaad markaa rabto inaad dad wax u sheegto inaad adiga tahay, inaad repetition ama wixii ku celceliso until ay qofkii uu fahmo, iyo inaad dadkii interact garayso ama engage garayso. Doosaa saddexdaas qaybood oo qofkii aysan wixii aadan u sheegin ood u samayn. Saddexdii baan marka guda gelaynaa oo aan faallaynaynaa. Midda ugu horeysa oo ah ohow qofka adiga aad tahay. Waxay dhahaan de maaragtay, micnaha macalinku ma ahan inuu wax sharaxo. Macnaha macalinku waa waxa uu sharaxay in la fahmo waay. Haddaad macalin tahay oo aad rabto inaad cunugaaga wax u sharaxdo, ama dowladda wax u sharaxdo, ama ummadaad wax u sharaxdo, ama arday aad wax u sharaxdo, macnaheeda maaha inaad wax sharaxdo. Macnaheeda maaha inaad lecture jeediso. Macnaheeda waxaa waye lectureka aad jeedisay ama cashirka aad jeedisay in uu noqdo mid la fahmi karo. Haddii kalesan ahayn, waxaad noqonaysaa ama aan noqonayaa CD hadlaysa ee cid kale. Meesha aniga aan wax ka barto ama leadershipka aan ka barto, Nabilahi Maxamed sala Allah alay slam example loogama soo qaato, lama garanayo, lakin waxaan ogsoonahay all the examples ama quoteska ama cid kale loo tirinayo inay example ama siirada Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam ay ku jirtay. So don't become in a CD oo aad leedahay ama book la akhrinayo oo aad ku fahamto. Sidee buu marka qofku ku fahmi karaa? Wuxuu ku fahmi karaa afartan H buu qofku ku noqon karaa, ama afartan H buu qofku wuxuu ku noqon karaa inuu dadka kale wax fahansiiyo oo uu sense gareeyo ama taabto ama xantaxanteeyo dhagahooda iyo jirkooda. Number one waxaa la yidhahdo humor, inaad dadka aad ka qosliso oo jab kugu dhacay ama rafaad kugu dhacay aad uga qosliso oo aad dhahdo jabkaasa igu dhacay ama rafaadkaasa igu dhacay. Tusaale ahaan, maalin baan gaari qaatay aana noociisoo kale weligees qaadan. Markaasa waxaan fahmi waayey meesha laga furo ama laga sameeyo gaaskiisa meesha lagu shubo. It took me waqti dheer. Qoladii gas stationka way fahmi waayeen. Qofkii gaarigaas iska lahaa waa iga qaban waay. Dhibaato aad u badan baa iga. Waa inaad fahamsan tahay, waa inaad qofku markaa dadka wax u sharaxayso aadan ahayn ama aadan u ekayn qof dadka ka sarreeya, ee adiga lafkaaga jabkaaga ay dadku ku qoslan ay fahmi karaan. In aad heartiga qofka kala hadasho, qalbiga kala hadasho, oo aadan qofka mar walba kala hadlinin maskaxda kala hadlin, si uu qofku u dareemo ama u capture gareeyo, u qabto emotionka ama dareenka Ilaahay nagu abuuray, rajada ama hopeka waxa la yidhaahdo, oo qofka inspire garaynayso ood u sheegto wadadan aad ku jirto waa soo maray, challengegan waa soo maray, laakiin waxaa ku inspire garaynaya jabkan waa ka gudbay, waa soo arkay. Oo marar badan aan aada uga sheekeyno, laakiin tiimkaygu maanta ay leeyihiin time ma hayno, aan ugu talagalnay inaan muddo gaaban cashirkan go through gareey. Number three, tan ugu dambaysa oo H-ta waxaa waaye oo maaragtay hopeka ku xiga, in help, in waxaagu ay yihiin inaad dadka ku help garaynayso communicationkaaga si qofka uu u gaaro ama u helo tangible, wax la yidhahda la taaban karo oo help oo waddo uu fahmi karo, ood dhihi karto haddaad waddo A ka baxdo, waddo B marto, halkaasaa tegaysa. To be simple, inaad noqoto oo qofku uu fahmo waxa aad ka hadlayso waa greatness, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Waxaad fiirisaa all the leaderska soo maray, sida Nabilahi Maxamed sal alla alay slam ama inta kaloo leaderskeed, laba hadal ama saddex hadal baa lagu xasuustaa. Waa loogu xasuustaa labada hadal because eryadooda simple bay ahayd. Martin Luther King maxaa lagu xasuustaa? "I have a dream." Micnaheeda maxaa waay? Waqti America dadku ay dhibaataysnaayeen oo loo qabay cadaalad, in uu dhaho dream ama han baa le. Ma uusan dhihin "I have an hope." Wuxuu yidhi "I have a dream." Micnaheedu maxay tahay hawshaas ayadaa? With a clarity marka oo aad dadka marka aad kala hadlayso, aad kala hadasho adigoo adiga with clarity iyo waxay fahmi karaan ama wax cad oo aan erayo isku qasanahayn. Number one, you keep it simple, number one. Number two, you keep it slowly, dadku inay fahmaan tartiib inaad u sheegto. And number three, inaad qofka ugu darto having a smile, inuu qofku qosol aad ugu darto oo uu fahmi karo waxa aad u sheegaysa inay macno samaynayaan ama uu ogaado. Haddaba markii aad claritygaas qofka ugu sheegto uu saa u fahmo, waxaad u baahan tahay dadka inaadan kala hadlin levelka ay yihiin level ka sarreysa. Waxaad kala hadlaysaa levelkaas ay joogaan ama qeybtaas ay joogaan. Aan qaybta horean ka soo hadalnay, markaad dadka connect garaynaysa inaad fahansan tahay dadkaanu xaggee joogaan, weera adee. Nin ayaa wuxuu bixiyey speech aada u dheer buu dhiibay. Markuu speechkii dhiibay buu wuxuu waraystay nin ka mida dadkii oo markii hore yidhi confuse baan ku ah. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, thank you, waa aada u mahadsan tahay. Waxii saan ugu wareersanaa baan ugu wareersanahay, laakiin this time waxay uga duwan tahay ama deeper level. Sidii hore wareerka aan qabay level ka sarreyso oo kasii deepsan baan confuse u ah." Waxaa laga yaabaa inaad cashar sharaxayso uusan qofkii fahmin casharkaad sharaxayso. Marka dadka levelka ay joogaan ama meesha ay joogaan inaad kala hadasho oo uu fahmo qofku meesha aad kala hadasho. Clarity is to ma ahan ama wax in clear laga dhigo ma ahan micnaheeda in la complicate gareeyo oo difficult laga dhigo. Inaad aadi karto ama taaban karto pointiga marka dadka aad kala hadlayso, markaad levelkooda joogto, inuu qofkii fahmi karo pointiga aad kala hadlayso.
All communicators get to the point before their listeners starting asking, "What's the point?" Hadday dadku mar gaaraan "What's the point" laga hadlaayo, oo aad maanta inta cashir tagto "What's the point" laga hadlayo, micnaheeda waxa waaye ma aadan fahmin pointigii, mana lagu sharaxin. Waxaad ku jirtaa confusion baad ku jirtaa. Marka inuu qofku confusionkaas ka baxo oo uu dadka ka saaro, wuxuu u baahan yahay inuu fahansiiyo ama uu tuso, uu arko inuu sameeyo, inuu dhaho, "Number one, what did I want them to know? Maxaan rabaa dadkayga inay ogaadaan? Midnimada maxaan rabaa dadkayga inay ka ogaadaan? Dowladnimada maxaan rabaa dadkayga inay ka ogaadaan? Diinta maxaan rabaa dadkayga inay ka ogaadaan? Aniga maxaan rabaa dadkayga hogaan ama leadership inay ka ogaadaan? Aniga maxaan rabaa dadkayga inay ka ogaadaan ismaqalku muhiimadda uu leeyahay?" Number one inta inaad isweydiiso. Number two, what did I want them to do? Maxaan rabaa dadkaygu inay sameeyaan? Marka qaybta ugu horeysa oo noqonaysa qofka inuu yahay qofka uu yahay authentic yahay adiga aad tahay, qaybtaasu intaasay taabanaysaa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa oo part two-ga ah oo aad u baahan tahay inaad fahanto, inaad ugu celceliso oo qofkii aad ugu celiso repetitionka warka aad ugu celiso, repetition inaad ugu samayso oo aad ugu celiso, ugu celiso, ugu celiso. Researchku waxay tusaysaa, cilmi baaridu, qofku wuxuu wax ku fahmaa ama uu wax ku kartaa marka loogu celiyo muddo 16 jeera. Bal Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa fiiri, meeqa jeer buu Allah hal wax noogu celiyey in ay dhan tahay boqolaal times? Because yaa naga og ama naga badiya khaaliqa annagana abuuray? Waa inaad fahamsan tahay marka the secret of leadershipka laga hadlayo ama dadka dhegaysidka ama waxaan ka hadlayno inteeda ugu badan cilmiga diinta Islaamka isaan Nabillahi Maxamed sal ly slam exampleka uga soo qaadanay hore ahayd. Nucmaan Cali Qaan baa wuxuu ka hadlayay meel Qur'aanka laga study gareeyo, ayadoon looga study garaynayna saan u study garayno inaan ku cibaadaysana ah. Maxaan xigmad ahoo kala bixi karnaa? Repetitionka waxyaabaha laga soo saaray bay ka mid tahay in Qur'aankeenna inta jeero waxyaabaha qaarkood uu ku celiyo laga fahmay in ay micno leedahay qofka in wax loogu celiyo, loogu celiyo, loogu celiyo siduu u fahmo oo uu garto. Maxaa yeele dadku dhulka asal ahaan dhul bay ka yimaadeen. Dhulka intuu biyo ku uu abaar noqdaa, biyihii buu laqaa qofkuna wixii iyo akhrintii loo sheegay waxaa dhacda in ay dhacdo inay ka tagto. Knowing repetition is essential. Waa inaad fahamsan tahay waa essential oon laga maarmin ama ay muhiim u tahay waa qofka inuu communicationkiisa ku daro. Waxaa la yidhahdaa the first time aad qofka wax u sheegtay wuu maqlay. Number two, markaad qofka wax u sheegtay wuu recognize gareeyay, wuu gartay. Number three, markaad qofka wax u sheegtay wuu fahmay ama wuu bartay. Marka number one-ka waxaa laga yaabaa qofka oo maqalka ah inay cabaar qaadato, in muusig ama waxyaabo kale qofka dhegihiisa ka shidan yihiin ama meel kale uu ku maqan yahay, qolf ahaan uu ku hortaagan yahay laakiin meel kale uu ka maqan yahay. Maxaa kalifay inaysan ilmaheennu in badanna fahmin? Because maybe markaan wax u sheegay inaysanna fahmin, inaanaan anagu isfahmin, laakiin inaan waqti isa siino fahmin. Dale Carnegie, ninka la yidhahdo, ninkii buugga khatartaa qoray, wuxuu yidhi, "Tell the audience what you wanted to say." U sheeg ama ma aragtay, tell the audience what you wanted to say. U sheeg dadka waxaa rabta inaad u sheegto. Haddana say it again, haddana ugu celi, dan haddana ugu celi siday u fahmaan. Micnaheeda waxaa la emphasize garaynayaa qofki inaad ugu celiso, ugu celiso, ugu celiso ilaa uu ka fahmo oo uu dhaho. Wuxuu dhihi jiray macalinkaygii ama ninkaan wax ka bartay, "Ma fahantay? Haa, haddaad fahantay iigu celi, saad u fahantay iigu celi." Marka markaad qofka wax fahansiiso waa inaad sugtaa si u fahmay oo ay qalbigiisa ama isagu u turjuntay inaad fahmi karto, inaad dhihi karto. Say it clearly, in u dheh si clear ah oo uu qofkii fahmi kara, not only but micno ay u samaynayso, example u samayso. Let them understand. Understandingka and misunderstoodka wuxuu ka yimaadaa qofku in uusan wixii maqlay laakiin uusan micno aysan u samaynin. Inaad waxa fahantay oo ay micno kuu samaysay waxaad ku ogaanaysaa marka ay thoughtka maskaxdaada ku jirta ama qalbigaaga markay kusoo dhacdo uu afkaaga soo mari karo oo ay macno kuu samayso inaad wixii af ahaan ama hadal ahaan uga samayn karto. Tusaale ahaan, haddaa rabto inaad dad wax u soo jeediso, waa inaad wixii aad maskaxda markay kugu jiraan aad warqad ku qortaa, waa inaad afka ka dhihi kartaa, waa inuu adiga micno kuu sameeyaa. Saan hore uga soo hadalnay, si ay dadku u fahmaan, haddii kale micno ma samaynayso. Ujeedada dadka in wax loo sheega laga leeyahay ama qofku inuu wax fahmo laga leeyahay waxa waaye not in wixii aad u sheegtay qofku uusan ma aragtay si kale u qaadan, laakiin saa adigu u sheegtay inuu u qaato oo uu u fahmo oo ay muhiimadeedu saa tahay. Say less. Markaad clear dhahdo oo aad rabto qofka inaad wax fahansiiso, inaad dhihi karto in yar oo gaaban ama kooban oon saa Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam ka soo baranay ama aan ka soo sheegnay. Waxaa la yidhahdaa the more qofku uu less words dhaho, sida ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln oo kale ama Nabilahi Maxamed sala Allah alay slam, the best example, waxaa muhiim noqonaysa in dadku ay xasuustaan ama ay aruuriyaan waxa uu dhahay oo aysan ka bixin. So many of us waxaan jecelnahay in aan ereygeenna ama soundkeenna in badan aan dhegaysano, especially dadka hadla ama speakerska.
Laakiin ogow, the more aad hadasho, the more aad tirtirayso ama aad raadka ka goynayso wixii aad tiri. Waxaad tijaabisaa ama fiirisaa cashirku inuu yaryahay oo dadka fahmi karaan, especially kuweena, ma aragtay, waxyaabaha muhiimkaa dadka kala hadlaya oo u baahan qofku inuu guriga u qaato oo uu fahmo. Haddii kalaysan ahayn, waxaa dhacaysa qofka inuusan wixii fahmin oo ama uusan wixii aad u sheegtay uu ka tago. Number three, interact. Qofkii inaad wax u sheegtay ama dadka aad wax u sheegtay inaad interact garayso ama la engage garayso, dadkii ogaato wixii aad u sheegtay inay fahmeen ama ay garteen. Maxaad ku ogaan kartaa? Number one, waxaad ku ogaan kartaa ask a feedback. Explain garee waxaan fahantay ama, ma aragtay, aan sharaxay, ii sharax si aad u ogaato. Sug ama dulqaad u yeelo muhiimadda ay leedahay. Simon Sinek nin la yirahdaa wuxuu ka hadlaa, if you ask qof, haddaad dhahda "How are you?" oo uu ku dhaho "I'm not feeling well," istaag, dhegayso. Muhiimadda waxaa waaye, haddii aad energy geliso qof inaad dhahday "Sidee tahay?", hadduu qofkii problem kuu sheego, mar kale aan kaa dhegaysanaya, that means ma ahan micnaheeda feedback ama fahan maaha. Inaad qofkii wixii aad u sheegtay aad feedback ka sugto oo aad weydiiso, oo aysan noqonin cashir markaad bixinayso ama aad dad la hadlayso inaad dhaamgaraynayso wax ama aad samaynaysa, laakiin ujeeddadu ay tahay: ma i fahantay? Ma garatay waxaan ka hadlaya? Number two, ask as a group, weydii inay wixii share garayn karaan. Tusaale ahaan oo kale, ama mastermind class, we want to have in a group or three four people ah ama two people oo ayaga gooni u ah, uusan macallin ku jirin, si dadka wixii uga discuss gareeyaan oo growthki iyo kobci, ani waxaanan ka fahmay, ani waxaanan ka fahmay. Kadibna saddexdaas ama afartaas qofood qof ka mida intii ay fahmeen presentation uu kasoo jeedin karo ayadii intii qofood oo kaloo la joogtay. Micnaheeda waxaa waaye waxay ka discuss gareeyeen oo ka hadleen. Marka ask dadka, weydiiya as a group ahaan inay u share gareeyaan wixii aad u sheegtay, inay fahmi karaan ama garan karaan. Tan ugu dambaysa, weydii inay pass garayn karaan. Waxaan ma fahanta? Haa. Wax wanaagsan ma yihiin? Haa. Qof ma u pass garayn kartaa ama ma u gudbin kartaa qof kale inta ay wixii adiga kugu kulul yihiin ama ay micno ku leeyihiin? Waxaa la yidhaahdaa, marka aad rabto inaad wax practice garayso, markaad dad kale la share garaynaysa, macallin la iskama dhigo. Waxaa la iska dhigaa arday wax baranaya oo ay u ogolaanayaan inuu practice garaynayo hawshaas ayada. So that's a number three. Haddaan marka soo koobo sida dabeecaddeena ahayd, haddii Rabbi raalli ka dhigo, aan short ka dhigo cashirkan aadka u dheer oo laga yaabo inuu waqti dheer qaatay, let me make a short. Waxaan hore uga soo hadalnay common groundku muxuu yahay, oo dadku ay iskugu imaadaan oo isku fahmaan, oo in badan dadkeenna ama dad badan oo ishaystaa dhibaatada ay tahay inay kala duwan yihiin, kala duwanaanshuhuna ay tahay dadkii isku qol ku jira bay different elevator kala saaran yihiin ama different floor jooga. Kan marka labaad waxaa la yidhaahdaa in uu qofku wixii simple ka dhigo, uu fududay. See simple uga dhigi kartaa? Qofnimadaada ku darso, adiga shaqsinimadaada ku darso, authentic noqo, adiga qofnimadaada noqo, ha noqonin qof kale, adiga qofka aad tahay noqo, number one. Number two, markaad cid wax u sheegayso, ugu celceli. Sida hadda researchka aan sheegnay oo kale, 16 jeeray qaadataa qofku inuu wax fahmo oo ay wixii galaan. Waxaa micno u ah researchkaba kasii qiimo badan intee jeer buu Alla subxaana watacaala noogu celiyey, intee jeer buu Alla subxaana watacaala wax aan Walcasri ku fahmi karno ama Inaa Actaynaa ku fahmi karno ama suuradaha yaryarka Qulwallo ku fahmi karno tawxiidka ah uu noogu celiyey. Muhiimadda laga leeyahay waxaa waaye asalkeenni baan ciid ka nimid. Ciiddaasaa waxay keenaysaa in wixii kaa gudbaan ama aad ka qallasho ood u baahan tahay in lagugu qooyo oo lagugu xasuusiyo. Number three, waxa aad u baahan tahay dadka inaad fahansiiso, dhexgeli, feedback weydii, ii sharaxdha qofkii, ha iska tegin. Casharada maarata masaajida laga qaato, culimmada intaysan qaar casharkii hore bilaabin, cashar cusub bilaabin, bay dhahaan: "Casharkii hore qaybtaas yaa wax iga sheegay? Hebel wax iga sheeg, hebel wax iga sheeg." Micno waxay samaynaysaa marka qofkii markuu cashirka soo noqonaya in laga yaabo in asaga farta lagu taago oo ay soo. Marka yaraanta cashirka micnaheeda haddaan soo kaabiyo: number one, qofka aad tahay noqo. Number two, qof haddaad wax u sheegayso, ugu celceli intuu fahmay, ama cunugaaga ama cid kale. Number three, inay wixii galeen ama ay dhex galeen hubi intaadan wax kale ku shubin.